Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo taariikhda sports ee gobolka. Waxaan rabaa inaan ku xujin doono degmada Garbaharey, degmooyinka gobolka iyo intii aan markaa xasuusaydii iyo waayahayga sports ee gobolka aan usoo joogay. Inkastoo aniga ka sports ahaan aan degmada Baardheere, sportska degmada Baardheere aan ka mid ahaa, ciyaartooy usoo dheelay degmada Baardheere waqtiyadii 2007-dii, 8-dii ilaa 9-kii, ilaa heer degmo gaaray oo ilaa heer degmo dheelay. Kulamadii aan dheelay waxaa ka mid ahayd koobkii, kulankii koowaad wuxuu ahaa koobkii Jaalisiyaad loogu magacdaray 2007-dii dabayaaqadeedii lagu qabtay degmada Garbaharey, oo ay kasoo qayb galeen afar degmo: degmada Balaxaawo, degmada Luuq, degmada Garbaharey iyo degmada Baardheere, oo markaa aniga aan ka mid ahaa ciyaartooydeeda. Koobkaas is arag buu ahaa, knock out buu ahaa, degmo degmay arkaysay. Gameka koowaad waxaa lagu bilaabay degmada Garbaharey iyo Baardheere. Garbaharey markaas martigelinaysa koobka Garbaharey uu ka dhacayay. Degmada Garbaharey 1-0 baa looga ciyaartaas ay ku dhammaatay. Degmada Baardheere ay final ku aaday. Luuq iyo Balaxa oo wada dheelay ciyaartaas, inkastoo forfeit Luuq ay final ku tagtay, ciyaarta finaalka ahayd rigoorayaal bay ku dhammaatay oo koobkii ay ku qaatay degmada Baardheere. Marka gamekii koowaad oon saftay waxay ahayd gamekii finaalka ahaa oo degmada Luuq ay la dheeshay degmada Baardheere. Gamekii ku xigay degmada Garbaharey oo noo timid, degmada Garbaharey oo noogu timid Baardheere baan la dheelnay, oo ciyaartaas naadi markaas ka socday degmada Garbaharey baa la dhihi jiray. Gamekii ku xigay degmada Balaxa oo la dheelay. Marka taariikhdeeda sports ee heer degmo intaasay ahayd. Naadiyadii degmada markaa ka dhisnaa waqti badan baan ayaduna naftirkeed garoonkii weynaa ee Baardheere aan kusoo qaatay. Waxaan ka mid ahaa ciyaartooydii loo xulay inay ka mid noqdaan koobkii lagu qabtay Kismaayo 2008-dii, koobkaasoo loo qabtay saddexda gobol: Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, markaas aasaaskii Jubbaland, walow waqtigaas ee waqtigii spicega dooxada Jubba uu Kismaayo ka arriminayay ay ahayd. Marka koobkaas ciyaartooydii loo xulay baan ka mid ahaa. Koobkaas saddexdii degmo oo Kismaayo oo markaa Jubbada Hoose ahayd iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Isaragiisii gameka koowaad waxaa wada dheelay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, waxaana 3-2 ku badiyey gobolka Gedo. Gamekii labaad ee ciyaartii socotay half time markii ay maraysay baa gool gobolka Gedo la hormaray. Goolkiibaa waxaa isqabsi muran dhanka gool ahaantiisa, offside weeye, offside ma ahan, muran ka dhashay awgeed bay ciyaartii ku joogsantay. Go'aan markaas uu xiriirkii markaa u qaatayne waxaa gobolkii koobkii la siiyey Kismaayo, walow aysan inta badan gobolka Gedo aysan ku qanacsanayn oo markaa ay dood badan ay ka qabeen. Marka waayahaygi sports ee aan usoo joogay gobolka intiisa badnayd, 2010-kii ma joogin gobolka. Koobkii Garowe ka dhacayay xulkii socday oo ka qayb galay gobolka Gedo. Wixii ka horeeyey taariikh ahaan sida aan u hayo gobolka Gedo, waqtigii burburka kadib oo ciidamadii UNOSOM ee wadanka joogeen bay soo ifashadiisii sportska gobolka uu horumar badan sameynayay, degmo kasto sida Baardheere, Garbaharey, Luuq, Balaxaawo. Waqtiyadaas playerradii soo baxay ee ugu caansanaa ee magaca lahaa rag badan baa ka mid ahaa. Degmada Baardheere oo kale labada kooxood ugu adkeyd waqtigaas waa Qaama iyo Xidigaha la dhihi jiray. Rag badan oo playeraha ka soo baxay ilaa waqtigii dambe aan u malaynayo 98-dii ama 99-kii inay ahayd aan u malaynayo, ay Midnimo oo markaa naadigii ugu kacsanaa ee Muqdisho ahaa ay gobolka timaado, Baardheere ay timaado, Midnimo iyo Baardheere ay wada dheelaan, walow playero badan oo ka socotay gobolka ay joogeen oo ciyaarta ay dheelayeen. Ciyaartaasna waxaa badiyey gobolka Gedo, qaas ahaan magaalada Garbahaarey, Baardheere oo markaa ciyaarta ka dhacaysay. Waa iyadii xataa dalab Midnimo ay soo celisay oo ay dalbatay in Muqdisho loogu yimaado, ciyaar kale ay Muqdisho ka dhacday. Gamekaas raggii dheelayay oo kusoo baxay Midnimo ay qaadatay waxaa ka mid ahaa Ciise Dheere oo Ciise Midnimo ku magac dheeraa, oo ka mid ah playerradii gobolka ka soo baxay. Waqtiyadaas Wixii ka dambeeyey koobkii lixda gobol oo aan isleeyahay taariikh ahaan sida aan ku hayo Baydhabo lagu qabtay 2000 ama 99-kii dabayaaqadeeda aan malaynay inuu ahaa, oo lix gobol loo qabtay gobolka Gedo taariikh ahaan, inkastoo geemamkii iyo siday u dhaceen aanan haynin, laakiin taariikh ahaan sida aan ku hayo gobolka Gedo baa ku guuleystay koobkaas, oo waxyaalihii gobolka horumarkiisii iyo ifaalihiisii uu kasoo mudnaa ayay ahayd. Marka intaasaan usoo jooday waayihii sports ee gobolkan. Degmooyinka gobolka raggii ugu caansanaa degmada Baraxa oo kale oo soo maray, Sanka ka mid ah, Sanka Geela oo goalkeeperkii gobolkan ahaa markaas, player ka tirsan ciyaartoyda Baraxa uu ahaa. Tangi baa ka mid ahaa raggii Baraxa oo laga xuso. Luuq oo kale raggii magaca lahaa Shiiqa ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Baadiyo baa ka mid ahaa raggii aan xasuusto, inkastoo rag badan ay jireen. Ciisa ka mid ahaa raggii Luuq ka soo baxay, Ciise Midnimo. Garbahar iyo kale raggii aadka waqtigaas magaca iyo sports ku lahaa aad bay u badan yihiin, oo raggii aan isleeyahay rag badan oo taariikh leh baa soo maray. Marka intaas baan usoo joogay waayihii sports. Baardheere oo kale raggii magaca lahaa oo lagu yaqaanay. Garbaharay raggii ilaa hadda dheelo oo waqtigaas dheelaya waxaa ka mid ahaa Axmiiraha Laqey oo kale, player la yaqaano macruuf oo gobolka la yaqaan uu ahaa, ilaa hadda weli waa sportskii. Marka raggii Garbaharay kasoo baxay buu ka mid ahaa. Raggii Baardheere kasoo baxay taariikhda lahaa rag badan baa ka mid ahaa. Marka Yaxya Faarax baa ka mid ahaa, raggii ma soo koobi karo. Waxaa ka mid ahaa ninka la dhihi jiray Axmed Garas baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa rag badan, Jareeraa ka mid ahaa. Waxaa rag badan oon soo koobi karin oo taariikh magac ku lahaa sportska degmada. Sanweyne Garas oo raggii dambe oo leaders ka mid ahaa, raggii aniga aan soo gaarnay magaca ku lahaa degmooyinka Baardheere oo kale, raggii Sanweyne Garas baa ka mid ahaa, Yaayaa baa ka mid ahaa, Lion iyo raggii la yaqaanay macrif kala, rag badan oo dhalinyaro oo aan la soo koobi karin. Garbaharay oo kale raggii aan soo gaarnay, rag badan oo hadda dhintay iyo rag noolba way jiraan. Marka rag badan oo taariikh ku leh gobolkan iyo sportskiisi baa jira.